Bakaaro zaaq subcaasiina darjiga nus doolar. Bakaaro zaaq cagta saar nus doolar. Bakaaro zaaq subcaasiina darjiga cagta saar nus doolar waay. Waa maqluusaa mo cagta saar nus doolar waay.
Isgoyskan waa door iga qaaday.
Doolar waay cagta saar isgooskan daaqadan diirka nus doolar waay.
Isgoyskan dhow waa meeshan yar waaye.
Maya, 25 baawur lac marra uso iga soo deg, iga soo deg.
Horaa kaaga soo degay.
Iga soo deg walaal, iga soo deg. Shidaal qaali oo naqd ma ogid maa 25 baawur urac marra ugu dambeey. Soo soo darwalo ka kac.
Mama, ay taarta lagu geenaa.
Habaro isgoyska Shibis aro meeqa ayuu geenay?
Shibis waa lagu geenaa $3 la dhiibo.
$3 maxay isgoyska Shibis la geenaysaa? Balcad ma ii wadaa mise Afgooye?
Maama, adaa war hayba adduunkana dagaalaa ka dhacay, shidaalkana qaali u noqday.
Oo dagaalka adduunka ka socday yani maxaa iska gala? Alaabta yartaa lee wataa.
Wax makaa geli maaho, soo lugay dhabarkana ku soo qaado.
Soco soco, khayr laa ku siiyo dibaati Shibis aan 2 doolar.
Magaalada maanta shiidaa ka jira, kuleelaa ka jira. Oo cagta saar nus doolar waay. Oo cagta saar nus doolar waay, cagta saar nus doolar waay. Oo yaa socda.
Nina soor maana 10,000 oo shilin laga qaada saxaabo.
10,000 maxaa laayo ma jiro. Baabuurkaa nus doolar waay. Haddaa soo koraysa soo kor, haddii ka lugtaada sii maal.
Ni ummaddan yaabay leeyihin saaxiibo. Adduunka dagaal ka dhacay maqlaaya, nolosha dhan ba qaaliya ka dhigaan, fursadaa buu arkayaan.
Beentaa maa saxiibo, intay dadka u naxariisan lahaayeen ba ekaa ummadda jaf ka dhigaayabe.
Milaarkood saaxiibo, war dhan waxay kaaga bilaabayaan adduunka dagaalaa ka dhacay iyo cuntada iyo shidaalka wax dhan ba qaaliya ka dhigayaan.
Ahey, weliba nidaam wax ka qabaya malaanay saaxiibo, qoraxayna nugu dilinay masii soconaanayo.
Okay, nabadni waa iska sii lugeenna inta cas ka helinay.
Bismillaah, habaro see ku shaqaysan qorax kuleelkan dhib waa wallaahi bilaah.
Haa wareero, shaqadan waa shaqa karoon ma taalo, iskala qabsan.
Aa ilaahay idiin fudaa, guri waa kana inta ii baakin khayr laa ku siiyey.
Bas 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 bas.
Waryaa dhib badan idiin albaabka baa iga furtiin, maxaa ii dhigaysaasiin? Waxaa ilmo maahan. Bismillaahi raxmaan, anoo 40,000 oo shilin Soomaali gaari kusoo raaci karo oo haddana gaarigii wadani oo aniga 3 doolarna iga qaataan raba maya wala igama qaadis shidaalaa sheegay haw ha dhaho maxaa iga galaani. Habar ii wada deji, ii wada deji, qaar laa ku siiyey, ii wada deji, ii wada deji, waa mahadsan tahay. Ah waryaada, war albaabka iga furan, war waxaa ilmo ma kuleyl badana, meeqa saac albaabka garaaco jidka ka qaylooya.
Haya bartay, waxaa gaartay meerkaa soo raaca bajaajka ah.
Bajaajka lacagtiisa ma iga dhiibaysa? Matalaala caaysa wiil alaabta ii soo xaray.
Alaabta qaada bis.
Bismillah, naaxaa dhaad 24 sac khasaalada ma dul saarnaa, iga dambi ay khasaalada iga dambi ee baaf iyo taayir xagga dhigo.
Habartay, maxaa baafkii lugtaa sheegaysa? Khasaalada maxaa ku sameynaa? Masiyaarina ani.
Adi maa waro ogbo laba barise kala warla gaariga lagu raaci jiray 3000 nus doolara ugu yar maanta. Bajaajka xaafadan labada door ama halka door ku imaan jirin $3 ugu yar. Ee gabadha dhegeyso, adduunyada isku kay qasaysiyo khasaalada 24 sac dul saaran taga jooji.
Hee hooy, maxaa waddooyinka ma xirnay? Maxaa dhacay?
Wadda xirnaashada ma aqaaniye, kii Cabdiga qolka ma weli dhex daadsan yahay?
Haa hooy, weli ma soo kicin.
No ord waa ku baryaa, iiga soo dami kaas bar waxaad la'aan jiifa. Midda kale gabarey dhagahaaga fur, ilmahan 24 saac ku biyaysa khasaaladan iyo cabitaanadan aashiyada soo kala nooca iga jooji, saacadda madaxa ka soo dami gabarey. War haddaa maqli socaa kuu duceeye hooyo.
Habartay, bismillaah, maxaa waa noloshan faqriga maanta inta kusoo aragtay?
Naa faqrigaa sheegaysiin maxay tahay? Taleefanada waa iskaysa 24 saac adduunyada lama socotiin, dagaalka bariga dhex socda inuu Soomaaliya ka socda umalaysa wax waliba hawada inta kale bul dhehen nolosha 2000 lii celisi maanta heer aa gaar dameer soo raaca aa gaar aniga alaabteeda.
Habartay, saas lima u qeyliyas maanta dhan mar dhow inaa shidaal qodan rabna ma ogid miya?
Naa shidaal aa qodatiin iyo waxaas arki maynahay naqatab.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.